Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeyntii ay dowladda u jeedisay hay-adda culimada Soomaaliyeed, sida uu ku faahfaahinayo Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka jawaabay eedeyn hay-adda culimada Soomaaliya ee usoo jeedisay xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan inay ansixiyeen sharci kalena shareecada Islaamka. Master Maareeye ayaa sheegay in dad meel uga dhacaya mas-uuliyadooda si qaldanna u turjumaya go-aanka golaha wasiirada ay hadalkaasi soo saareen. Wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay siyaasadda jinsiga uu u furan yahay qof kasta, islamarkaana la akhrin karo, isagoo tilmaamay inaysan ku jirin qodob dhaawacaya diinta Islaamka.
Wax alla wixii shareecada Islaamku qabto gabadha Soomaaliyeed ay u fasaxayso waa inay ula mid ahaataa wiilka walaalkeeda, inay ula mid ahaato. Waxaan ka xunnahay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba in dad meel uga dhacaya mas-uuliyaddoodu ay si khalada u fasireen go-aanka golaha wasiirada oo ay yidhaahdeen dowladdu waxay meel kaga dhacday diinteenna maaragta Islaamka waxa ay qabto, taasoo aan waxba ka jirin. Halkan waxaa yaalla siyaasadda qaranka ee genderka, waa la akhrin karaa, qof kasta ayay u furan tahay. Sharci ama siyaasad la faafiye weeye, sharci maahane, waa siyaasad, waa policy la doonayo bulshada Soomaaliyeed meelaha ay ka liidato, ama xag dhaqan ha noqoto ama xag siyaasadeed ha noqoto, in laga soo qaado la doonayo si bulshada Soomaaliyeed xooggeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda dalku uga wada faa'iidaysto, iyada oo base looga dhigay siyaasadda dowladda looga dhigay diinta Islaamka. Sidaad ogtihiin, golaha wasiiradu mar kasta uu go-aan gaadhayo, go-aan siyaasadeed ama mid sharci, wuxuu leeyahay daduu la tashado oo ah sharci yaqaano, dad diinta Islaamka ku xeel dheer, dad dhaqanka Soomaaliyeed ee suuba ku xeel dheer. Ilaa go-aamadaas dadkaas lasoo marsiiyo. Anigu haddaan sharci keenayo, waa inaan soo marsiiyaa garyaqaanka guud oo u taagan sharci yaqaanka u taagan, waa inaan soo marsiiyaa la taliyaha dhinaca diinta Islaamka ee golaha wasiirada, shuruucda islaamiga, waa inaan soo marsiiyaa la taliyaha dhinaca dhaqanka ee golaha wasiirada. Markaa kadib ayaan golaha wasiirada keeni karaa.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ansixinaynin wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka.
Waxaanu bulshada Soomaaliyeed uga digaynaa dadka aan dowladda rabin, doonaya dowladooda iyo shacabkooda inay iska hor keenaan, inay ka waantoobaan brobagaanka ay fidinayaan, bayska lahayn, salka lahayn, inay ka waantoobaan. Dalka Soomaaliya shuruuc buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Dastuurkiisu wuxuu qorayaa, xataa kii 60kii dastuurka ku-meelgaadhka waa ka adag yahay. Wax kasta oo sharciya oo ka hor imaanaya diinta Islaamka, shareecada Islaamka, waa waxba kama jiraan. Dastuurkaa naga weyn annaga, diinta Islaamkaa naga golaha wasiirada ka weyn. Ma samayn karno wax ka hor imaanaya shareecada Islaamka, sharciguna nooma ogola. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa brobagaanka lagu fidinayo baraha bulshada iyo meelo ka mid ah, dad aan mas-uuliyaddooda sida ay tahay u gudanayn oo bulshada doonaya shacabka Soomaaliyeed dowladda inay iska hor keenaan ay wadaan ayaanu uga digaynaa. Waxaan leenahay golaha wasiiradu wuxuu sameeyo waa wax waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya.
Hay-adda culimada Soomaaliya ayaa shalay bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in qodobo badan oo dhaawacaya shareecada Islaamka ay ansixiyeen xukuumadda Soomaaliya. Berina waxaa lagu wadaa in golaha wasiirada looga yeero hay-adda culimada Soomaaliya si wax looga weydiiyo qodobada ay soo saareen. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.